Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Talo iyo Tusaale ee noo soo socday baryahan. Waan kusoo qaadanayay aas-aaska qoyska iyo sida uu usoo dhismi karo iyo sida lagu wada jiri karo iyo waxyaalaha la iska ilaalin karo oo keeni kara dhibaatooyinka iyo burburka qoyska. Intaba aan kusoo qaato oo aan kasoo bilaabo qeybta koowaad, maantana uu noo marayo qeybta toddobaad. Kusoo dhawaada, ayadana waa inoo sii socdaa weli barnaamijkeeni. Maanta ayadana waxaan kusoo qaadanaya qeybtan toddobaad waxyaalo kale oo ayagana u baahan in aada iyo aada looga taxadaro oo burbur keeni kara haddii la fudeydsado oo aan la ogaanin oo aan dadaal iyo in la iska ilaaliyo waxyaalahaas aan intaba aan lagu dadaalin. Taasaan ayadana idin qaybsanaya maanta. Kusoo dhawaada ayadana insha Allah. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifiye mar kale, channelkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladii, waa idin salaamay meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay jimco mubaarak, jimco kariim. Ilaahay maalinta jimcada khayrkeeda iyo wanaageeda hana waafajiyo dhammaanteena. Inta xanuunsan waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inteena kaloo dhibaatooyinka haystaana Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan Ilaahay kuwa wanaaga iyo khayrka isfaro oo inta xunna iska reebo, intii wanaaga iyo khayrka ahna isu sheega isuna gudbiyo Ilaahay hanaga dhiga dhammaanteen. Maanta waa barnaamijkeenii Tale iyo Tusaale oo maalinta jimcada aan kusoo qaadanayay oo quseeyana arrimaha qoyska iyo aas-aaska bilowga aan kasoo bilaabay ilaa maanta uu noo maraayo qeybta toddobaad. Qeybta toddobaad ayadana aan kusii soconaya, aan sii faahfaahinaya waxyaalaha kale oo keeni karo burburka qoyska una baahan in la iska ilaaliyo, laga taxadaro, aan iyadana kusoo qaadanayaa. Marka waxaa waaye waxaa kaloo u baahan qeybtii lixaad waxaan uga soo hadlay waxyaalo kaloo keeni karo oo idinkaga imaan kara idinka, dad idinka banaanka ah oo familkaas ka banaanka ah, labadaas qof oo wada joogto. Marka adinka dhexdiina haddana sida aa isku sii ogaan laheedeen waxyaalo kaloo idin keeni karo dhib aa jiro oo ayagana sida badan qoysasku ay ku burburaan. Taasoo ayadana saddex qeyb aan usoo qaadanayo maanta. Qeybta koowaad waxaa waaye iyadoo markaas familkaas haddii Ilaahay famil uu wax siiyo uuna noloshooda haysto, adduun xoogaa wax ku filan haysto, siiba u badan dadka qurbaha joogo, waxyaalaha badana ku burbura qoysaska qurbaha jooga ayna tahay tan aan kusoo qaadanayo. Marka waxaa waaye arrimahaas dhaqaalihii markaas wixii ay haysteen intay ula egyihiinba, famil walba intii tabartiisa tahay ayuu leeyahay, uu haystaa wixii Ilaahay siiyey. Marka taasoo iyadana keeni karta haddii aan la xakameyn oo si nidaama loo sameysan oo si wada jiro laysula maamulin oo taxadaran, oo iyadana ay keeni karto burburka qoyska. Waa haddii maxay ahayd wixii Ilaahay idin siiyey aad ku xintantaan oo lagu tartamo oo loona adeegsado meelo aan ku habbooneyn oo aan ahayn meelihii mudnaa oo meelihii xaqa kuwa idinku lahaa ahayn oo meelo ajir laga helayo aan ahayn, oo lagu tartamo si maalaa yacni ah oo labadiina aad ku tartantaan oo qofkaana intaanuu bixiyo, waxaanuu bixiyo, aadna intaan bixi, aadna intaa bixi, taasoo idinkana qoys ahaantiinana idin keeni karto maxay ahayd burbur, sideeda kalena idin keeni karto dhaqaalihiina iyo wixiina Ilaahay idin siiyo meel xunna ku baxay, idinkana aadan waxba ka qabsanina oo maxay ahayd haddii Ilaahay ubad idin siiyo aada ubadkiina wax ka tarina oo adinka aad tartan iyo kula jirtiin inaad maalaa yacni loo adeegsado meelo aan ku habbooneyn, in lagu faantamo oo qofba qofka kale uu dhaho qofkaan intaasuu sameeye aadna samee, oo tartan markaa labadiina idinka dhexeeya uu xoolihii ku dhamaadaan. Taasna way keentaa. Waa qeybta koowaad. Taasna waxaa fiican in laga taxadaro, layskana ilaaliyo sida aniga ila tahay. In badan oo saas fikradaas qabtana way jirtaa. Marka taas ayadana aada u baahan in laga taxadaro. Tan kalena waxay tahay waa taas waxaa waa qeybaha banaanka loo adeegsanayo, waxyaalaha banaanka ah oo wax adiga hadday taasi faanfaan wax lagu bixiyey, waxaa faanka lagu bixiyena waxa ay ku yihiinba malahan, xataa sadaqa kuma ahan, oo haddana aad u bixisay meelo aan ahaynin munaasab oo meelihii loo baahnaa in lagu bixiyo aan ahayn ku baxay, waxaas waxay taraayaan waa malahan. Waa taas. Qeybta kalena waxaa waaye guriga laftirkiisa.
Waxyaalo lagu bixiyaa jiro oo si maalaa yacni loogu bixiyo oon looba baahnaynin oo la iskaba dayn karo oo adigaba dhib kugu ahaba, wax mar walba aan loo baahnayn. Waxyaalo waxaa jira maalaa yacni oo la iska soo gado oon danba lagala haynin, oo markaas si ayaga laftirkooda faanfaan ah loo soo gado, siiba ha u badnaatee dumarka. Taasna iyadana way keentaa burburka, oo maxay ahayd, waxay ku imaaneysaa dhaqaalihii oo iyadana iska qabsiyaa meeshaas ka imaan karo. Taas ayadana u baahan in aada looga taxadaro oo maxay la iska ogaado. Tan saddexaad ayadana waxa waaye dhaqaalihii laftirkooda oo la iska xasdo, oo meelihii labadii qofood hadday noqoto ehelkii kale, waalidkii, dadkii mudnaay oo ayagana laga xasdo lagana cuno qabateeyo, oo maxay labada qofoodna ay iskugu colaad qaadaan oo uqdad meeshaas ka dhalato iyo inaan la is aaminin, oo iyadana dagaal keento badanaa, laguna kala tegay, dad badan oo ku kala tegana la arkay. Taasa ayadana u baahan in aada looga taxadaro. Marka saddexda qaybood waa maanta aan idinla qaybsanayo waa saddexdaas, waa saddex ayagana muhiim ah oo inti kale haddii la celceliyo oo la habeeyo oo la xakameeyo iyadana intaana jirto, waa dhibaatooyinku waa iska badan yihiin. Marka walaaladay, intaasaan idinla qaybsanaya maantana, in idana aada looga taxadaro oo maxay ahayd dadaalka la badiyo oo meelihii waxa mudnaayeen oo maxay ahayd u baahnaa wax lagu bixiyo, meelihii aysan u baahnayn oo munaasib ku ahaynna laga daayo. Marka waxyaalaha dhaqaalaha aad haysato, markii aad meeshii mudneed aad ku bixiso, maxay ahayd ajarna waad ka helaysaa, intii kugu laheyd oo maxay ahayd waajib ahaydna waad ku gudanaysaa oo xaq ku saarnaa ay tahay oo xaqa lagugu lahayna waad ku gudanaysaa. Inta kaloo sadaqa iyo wanaag aad u baxsatana waa waxaad beri kaa horeeyo, oo familkaas haddii aad baxsateen ood meel fiican ood wax ku baxsateen, wax beri idin sugaayo noqonayaa. Laakiin wax faanfaan lagu bixiyey oo adile beri kala kulmaysa dib, qofkii keenay, qofkii ku bixiyey, qofkaas waa wuxuu beri ka shalay doonaa. Haddii adduunka lama sii joogaayo, waa laga tegayaa. Marka walaalahay, waxaan idinka naftiina iyo nafteyda aan kula dardaarmayaa inaan sidaas loo taxadarka iyo loo badiyo maxay ahayd wanaagga iyo wadajirka. Familadeena waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay noqdaan familo maxay ahayd wanaag ku wada joogo oo maxay ahayd kheyrka iyo wanaagga isla garto oo guryahooda wanaag ku dhisnaado. Markii gurigu wanaag ku dhisnaado oo wanaaggaas maxay ahayd banaanka u baxo, markaasaa xataa noqon kartaa wixii bulshadii dhan iyo la iskaga daysado oo awlaadaadii beri kaaga daysanayso, saasay noqon. Laakiin haddii gurigu burbur ku bilowdo oo adinka aad sida adiga ku socoto, berrina ilmahaaga wixii ay arkeen indhaha kusoo kala qaadeen ay kaa daba qaadanayaan, way dhaxal u qaadanayaan. Marka waxaa fiican in ubadkana wax fiican oo wanaag ahoy nooga daysadaan inaan u shaqeyno oo ay indhahoodana ku arkaan. Hadday noqon lahayd dabeecadaha, wax walba ood qaado wax wanaag inay yihiin, tilaabo walba ood qaado, si ay beri adigana kaaga daysadaan. Wanaagaas ay kaaga daysadaan adigana beri wuxuu kuu noqonayaa ajir adiga kuu socdo. Marka waxaa fiican in wanaag loo horseedo ubadka iyo maxay ahayd ehelka iyo dhammaan, oo khayrka la isla jeclaado oo wanaagga la isla jeclaado. Taasaa idin lasoo maaragtay qeybsanaya maanta. Qeybaha kalena waan kusoo dari doonaa, ilaa 10 ayaan kusoo xiri doonaa barnaamijkan hadda arrimaha qoyska, hadduu Ilaah yiraahdo. Ka wuu noo sii soconayaa barnaamijkeena tale iyo tusaale, waxyaalo badan aan kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay nafta igu simo, idinkana aan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Walaaladii, kheyr aan idiin rajeynayaa. Kusoo dhawaada channelka. Inta hore iila joogtay aada ugu mahadsantihiin share-tiina, like-tiina. Inta cusub adinkana kusoo dhawaada channelka, subscribe dhaha, gambaleelkana furta, asxaabtiina kalena usii gudbiyo si ay ayagana uga faa'iideystaan. Inta hore u taqaanana wayba u taqaanay oo ku dadaali jirtay waxyaalaha hadda aan idiin soo gudbiyey. Dhammaantiina kheyr aan idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.